Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, galab wanaagsan. Baryahan waa la kala maqnaa. Kala maqnaashadeenu wax kale ma aysan ahayne, waxaan odorosaynay oo aan isha ku haynay hadba xaalka sida u dhacayo ayaan isha ku haynay. Marka waxbaan aan fiirihayno, isha saa ugu haynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Galab wanaagsan idin leeyahay walaalahay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabay dhowr qodob oo gaagaaban ayaa rabay. Walaashay Umu Axmed oo ku salaam abaayo ayaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo. Arrintaas iyada waxaa weeye, waxaan rabaa dadku horta Ilaahay hana badbaadsiyey. Dalku horta xildhibaanna ma lahan. Dadku Soomaaliya maanta baarlamaankeedu xildhibaan aqoon-yahanoo la isku hadlayn karaa horta ma lahan. Waa dhibaatada taagan waaye, li'annahu waxaad arkaysaa xildhibaanada qaarkood waxa ay ku hadlaayaan wax ummaddu ay ku hadasho xataa ma ahan. Waxaad ka dareemaysaa markuu hadlay xildhibaanku heerka uu gaarsiisan yahay aqoontiisa. Wallaahi xildhibaano xataa waxaa ku jira dalka aanba dugsi sare xataa dhigan, dugsi sare aan dhigano, ayagoo jidka maraya lasoo qabto li kaale xildhibaan noqo, kaale noqo xildhibaan layidhi. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucyo gaaggaaban. Horta ugu horreyn, Soomaaliya 91-dii burburtay, dowladdeedii ay dhacday, waxaana riday jabhadihiyaa riday. Ujeedka jabhadaha ma ahayn, ma lahayn hadaf siyaasadeed iyo ujeeddo siyaasadeed ma lahayne. Qasadkoodu wuxuu ahaa aan wax boobno, aan wax dhacno, wax kale ma lahayn, wax kale ma ahayn. Ilaa iyo maanta saacaddan aan idin hadlayana boobkii iyo dhacii iyo kufsigii iyo dilkii iyo gubashadiiaa weli socota. 33 sano dadaan caqli u saa'idin, 33 sano dadaan korin, 33 sano dadaan ilbixin aa horta Ilaahay qoorta noo gashay. Waad arkaysaanoo waxa ka dhacaya Xamar maalin cadday aa hadda Bakaari waxaa lagu garaaca, hoobiye lagu garaaca. Markaasa waxaa leeyahay qarax yarow ahaa, qarax yarow ahaa. Inta dhimatay oo aan aqaano 21 qofood waa ka badan yihiin, dhaawacna waa kontomeeyo. Waa maalin cadday. Maxaa keena u sababa? Waxaa lagu soo rogay canshuur zaa'id ku ah canshuurtii hore ay ganacsatada bixi jireen. Shaqadii joojiyeen nimankii ganacsatada, waxay dhaheen anagu canshuurtaas tabar uma hayno. Hadday joojiyeen shaqadii, kooxdii kale ee aad taqiineen oo duurka ku jirtana waxay dhaheen haddaad canshuur bixisaan anaguna canshuuraan la siinaysid. Amnigoodii lama sugi karo. Waxay noqotay marka in maalin cadday hoobiye lagu garaaco jidkii Howlwadaag ee ganacsigu ku yiilay, ee dukaamankii qalabka elektroniga ku yiileen, oo shirkadihii isgaarsiinta ku yiileen, oo wiilashii dhallinyarada ahaaye waratada ahaa watay, waratada ahaaye gaari gacanada dharka ku gadi jiray, iyo kuwii qudaarta dharka qudaarta gadi jiray, iyo gabdhihii hilibka ku gadi jiray meesha, waxaasoo dhan baa horta lagu xasuuqay. Taasu waa taas oo waa amni xumadii magaalada Muqdisho ka taagan. Kow, qodobka labaad wuxuu yahay dastuurka, dastuurka, dastuurka. War dastuurku qodobo waxaa jira xasaasi ah oo aan la dhaafi karin. Markii dowladdii hore dhacday, shirkii laisugu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi, Imbagati, ayaa waxaa la yidhi maadaama dowladda hore ay dhacday, dadkuna ay mataqaanaa ka cataabayeen dowlad oo mataqaanaa dhexe oo dalka ayada maamusha la diidanaa. Hadda maanta tiyaa la rabaa, ogaada, midda maanta loo orda waa tii la diidanaa. Yaa ayaa waxaa la yidhi dowlad federaal aan samaysano, dastuurna aan qorano. Waxaa lagu heshiiyey dowlad baarlamaanteeri ah, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, baarlamaankana uu noqdo 275 ayaa lagu heshiiyey. Waa heshiis bulsho, waa heshiis siyaasadeed oo la gaaray, sidaasaa lagu qortay dastuurka. Marka qodobadaas haddii la rabo in wax laga bedelo oo la rabo in maanta la bedelo, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay intii shalay ku shirtay Imbagaati ee wada seexday heshiiskaas inay fadhiistaan Soomaali o dhan, 4.5 wax lagu qaybsado, 270 xildhibaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dowlad leh baarlamaanteeri oo baarlamaanku uu wax doorto ayaa horta lagu heshiiyey. Qodobada masiiriga marka ee aan wax laga bedeli karin oo aan la taaban karin waa kuwaas. Laakiin in dastuurka la qabyo tiro oo qabyada laga saaro oo waxyaabaha laga bedeli kara laga bedelo, laakiin kuwa masiiriga ah, qodobada shaqada ah, dastuurku qodobo shaquu leeyahay, kuwaas waxaa la taataaba karaa. Laakiin wixii Soomaali ay ku heshiisay oo ku heshiisay in 275 xildhibaan uu yeesho dalku, dowladduna ay baarlamaanteeri noqoto, madaxweyne iyo ra-iisul wasaarena lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto, ra-isul wasaare magacaabo ayaa horta lagu heshiiyey. Taas waa masiiri waaye. Dadkii heshiiskaas galay, beelihii Soomaaliyeedoo cuqaashooda lahoo siyaasiyiintooda lahaa, taas wax ka bedeli karta. Laakiin baarlamaankan isagaba markaas lagu soo xulo saas wax kama bedeli kara. Waxaan leeyahay horta iimaanka alla gasho. Haddii baarlamaanku oo isku farafareeyaan arrintan iyada isku farafareeyaan ahna, waxaa waaye qolo kastaa hutuuladeeday tegeysaa. Dalku waa lagu kala tegi, qof kastaana wuxuu tegaa degmadiisa, asuu leeyahy wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, lagu kala wada imaanaysa. Marka dowladdii inta lasoo yabyabaayo maalin meel soo joogtay, yaan looga darinaan leenahay, yaan looga darin, yaan looga darinaan leenahay taas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan arkayay gabar maalimood baarlamaanka ka hadashay oo aan qaraaban nahay, waa xildhibaanada aniga imatala, baarlamaanka ka istaagtayoo walaashay waxaad moodaa in qoladii mataqaanaa kuwii iska jaha wareersanaa oo dadka u sheegi jira beenta hoo canshuuraan bixinaa, canshuur bixiyaalaan nahay, xoolaheenniyaa la cunaa, kuwii dhihi jiray ayaa gabadhii midhaa ku shubtay. Waxaan arkaya iyadoo baarlamaanka taagan oo dhahaysa annagu maxaa dhacay, canshuur bixiyaalaan nahay, annagu maxaa dhacay, canshuur bixiyaalaan nahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay u baahan tahay markii aad canshuur iyo dhaqaale aad ka hadlaysid waa inaad aqoonteeda aad leedahay. Laakiin in dhegta ay kugu soo shubaan kuwo reer baadiyaal ah, in adeertayaan la hadlaa, kuwo reer baadiyaal dhegta kugu soo shubaan, waxaa waaye ceebaad ka raacaysaa kuwaas iyagaa ceebaysane, adiguna ha ceeboobin, adiguna ha ceebin in adeeray. Soomaaliya gobol aan canshuur bixin ma jirto, gobol aan canshuur bixin ma jirto. Wax allaale wixii dekedda Xamar ka soo dega, wax kasta oo dekedda Xamar ka soo dega ee inta la qaado gobollada la geeyo, canshuurtaas waxaa bixiyey qofka ugu dambeeya, shayga ugu dambeeya qofka isticmaalaya ayaa canshuurtaas baxshay. Maxay ku timid? Tusaalaan kuu sheegaa. Moobeelkan nin ganacsataha keena wuxuu ku soo gatay $100, waa example waay, yuu ku soo gaday dekedda Xamara. Markabuu soo saaray, markabkii wuxuu ku soo qaaday $110, $10 ku soo qaaday markabkii. Dekedda Xamaruu keenay. Dekeddii waxay ka qaaday $10 oo canshuur ah. Baabuuruu ku soo qaaday, transportation, wuxuu keensaday baqaarkiisuu keenay. Wuxuu gaday $130 gaday ninkii. Maxaa ugu jira? 100kii dollar asaa ka soo baxshay, $10 markabka ka qaatay, 10 waa canshuurtii, 10-ka doolarna waxaa waaye $5 oo mataqaanaa baabuurka uu kusoo saaray iyo $5 oo ka faa'iidi lahaa, waa $130 ayuu ninka ganacsatada mobeelkan gaday, baqaarkiisu dhigtay. Wuxuu ku xaraashay, jumladu ku baxshay. Anoo tafaariiqdaha nin u tegey baqaarka waa ka soo gatay, dukaankaygaan saartay. Waxaan idhi $150 mobeelka. Anoo ana faa'iide ka sii raadsanaya ayaa waxaa idhi $150. Kii ganacsatada ahay ee la soo canshuuray lacagtiisu waa qabyaa, $130 waayo yiri. Canshuurtii ku dhufsaday, markabkii ku dhufsaday, transportation ku dhufsaday, baqaarkiisuu keensaday, 130 uu gaday. Markii 130-ka uu gaday oo ganacsate maca canshuurtiisa waa qabyaa, canshuurtii intay saarantaha. Marka anna waxaan gaday $150aan gaday, 20aan saartay. Nin socda ii yimid, 150 iga qaatay. Kan isticmaalaya marka oo 150-kii aan ku gaday anoo tafaariiqlaa, lacagta canshuurta kaasaa baxshay. Ninkaasay saaran tahay miskiinkaa oo $150 laga siiyey mobeelkan iyo canshuurta saaran tahay. Sidaasay marka uu u wareegaa, canshuurta ay u wareegtaa, marka saas u wareegtaa. Haddii loor sokora laga soo uu ka soo dego dekedda ee gobolkan aan joogay ee Gada ee Garbahaarey la keeno, canshuurtaas loorkaas sokora ee dekedda laga soo qaaday ee ninka ganacsatada uu keenay ee baabuurka la soo saaray ee canshuurta laga soo qaaday ee Garbahaarey la keenay ee baqaarka la gelshay ee tafaariiqley ay ka sii gateen oo tafaariiqley dukaan geysteen, dukaankii qofkii ugu dambeeya ee sokortaas isticmaalaya, loorkaas sokora inta uu dakhli lacag soo martay, canshuur iyo transportation iyo dhan walba laga soo qaaday iyo faa'iide lasoo saartay, qofka naagta masaakiinta ee maqaayada fadhiday shaaha karinaysa ayaa bixisay. Iyaduna ninka shaaha gadaaya oo shaaha meeqa waay abaa shaaha 5,000 oo shilin waay, markii koobka shaaha ay tiraahdo, canshuurtaa la socota, canshuurtii ayaa la socota. Gabadhii sokorta waxay ka raadsanaysaa.